الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xakiimkaa waxa uu ku tilmaamay inuu Ilaahayna arkayo subxaana wa tacaala. Meel allaala meeshaan ku sugannahay, meel allaala meesha aan joogno, intaasoo dhan Ilaahay inuu caliim ku yahay, inuuna arkaayo, inuu maqlaayo subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaa qofka muslimkaa waxaa laga rabaa mar walba marka inuu Ilaahay muraaqabeeyo, inuu Ilaahay qalbigiisa ku weynaado uu ku jira mar walba, inuu Rabbi subxaana wa tacaala marnaba inuusan faaruqaynin xaaladdaa uu ogaado. Jibriil markuu yidhi mal ixsaan, rasuulku wuxuu ugu jawaabay an tacbud allah kaannaka taraahu, waa inaad Ilaahay u caabuddaa sidii adigoo arkaaya oo kale. Waayo fa in lam takun taraahu, haddaadan ahayn mid arkaya Ilaahay, fa innahu yaraaka, asagaa ku arkaya subxaanahu wa tacaala. Haddaadan adigu arkayn oo aadan u jeedin Ilaahay, fa innahu yaraaka, waa ku arkayaa. Idan waxyaabaha nala baray waxaa ka mid ah tala saarasho Ilaahay, towxiid xaq ah oo dhab ah. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi falaa tadcu maca Allaahi ilaahan aakhara, rasuulkii Ilaahayow ha caabudin Ilaahay micigiisa ilaah kale, oo haddaad saa samayso fatakuuna min almucadabiina, waxaad ka mid noqonaysaa kuwa la cadaabo, kuwa cadaabka mutaystaad ka mid noqonaysaa. Falaa tadcu maca Allaahi ilaahan aakhara, Ilaahay micigiisa ilaah kale ha caabudin, Ilaahay kale ha u qaylinin, hadhow waxaad ka mid noqonaysaa fatakuuna min almucadabiin. Rasuulka waa loogama shaki qabin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam marka la leeyahay Ilaahay micigiisa ilaah kale ha caabudin, mar walba in layska waaniyo oo wax loo sheego oo Ilaahay xaggiisa kama maarmo waa suuragal. Waxaa dhici karta hadalka in ummaddiisa uu u socdo oo asagaba aan loola jeedin, waayo nebiga waa la ilaaliyey, Ilaahayna wuu cismiyey subxaana wa tacaala. Inuu Ilaahay u shariig yeelana maba dhacaysaba sala allahu calayhi wasalam, waayo intaan waxyiga iyo diinka iyo qur'aanka lagu soo dejinin ayuu Ilaahay keligii ku fakari jiray. Weligii asnaam iyo waxyaabo kale ma aadin. Waxyaabaha akhlaaq xumida ay reer Quraysh samayn jireen dhammaan bannaankuu ka joogay. Saa darteed waa tacliim oo ummaddiisa markaa la tacliiminayaa. Wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaraabada kuwa kuugu dhowdhowna markaa u dig. Wakhfid janaaxaka, dhinacaagana u raarici, liman ittabacaka min almu'miniin, in allaala intii ku raacdoo mu'miniinta ka mid ah. Fa in casawka, hadday ku caasiyaan, qaraabadu hadday warkaaga diidaan, waxaad u sheegta hadday dhinac maraanna, faqul innii barii'un mima tacmaluun, waxaad ku dhahdaa beri ayaan idinka ahay wax allaala waxaad samaynaysaan, wax allaala waxaad qabanaysaan beri baan markaa ka ahay dheh. Fa in casawka, waa hadday ku caasiyaan, hadday towxiidka diidaan, wacdiga iiwaanada aad u sheegta hadday diidaan, diinta islaamku waxay qabta haddaad u tilmaantay diidaan, hadhihin wax kasta waa iska dhexgela, ee waxaad samaysaa waxaad dhahdaa innii barii'un mima tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan aniga beri baan ka ahay. Watawakal, tala saaro.
Talada u dhiibo cala alcasiizi Alraxiim, casiiska naxariista badan. Ilaahay waa casiis subxaana wa tacaala, waa alla cizi badan, waa alla sharaf leh, waa alla addoommadiisa ka adag subxaana wa tacaala. Cala alcasiizi haddana alraxiimi ee naxariista badan. Ilaahay waa raxmadaa oo dadka aaduu ugu naxariistaa. Naxariista Ilaahay iyo qadabka Ilaahay, naxariista Ilaahay yaa weyn. Naxariistayda buu dhahay wasicad kulla shay, wax kasta way ka waasic noqotay. Ilaahay markuu khalqiga khalqay, kitaab agtiisa ahaadoo carshiga agtiisa wuxuu ku qoray: ina raxmatii ghalabat ghadabii, naxariistayda way ka adkaatoo way ka guulaysatay xanaaqayga. Oo taa waxay tilmaamaysaa naxariista Ilaahay inay weyn tahay. Rasuulku wuxuu yidhi Ilaahay 100 raxmad ayuu abuuray ama 100 naxariis, 99 buu agtiisa ku haayuu ku kaydiyey. Hal naxariis ah adduunka loo soo dejiyey, halkaa raxmad waaye midka ay khalqiga oo dhan isugu naxariisanayaan. Waxaan ummad ee isku gurmanaya oo iscaawinaya oo wax istaraaya waa hal naxariisoo Ilaahay adduunka uu u soo dejiyey subxaana wa tacaala. Muslim iyo kaafir wax allaala wixii iscaawiya oo qof kasta qofka kale wax taraa waa jus'i ka mid ah 100 naxariis oo Rabbi uu abuuray mid ka mid ah waaye. 99ka kale agtiisay yaalaan. Waxaa loogu naxariistaa dadka mu'miniinta bes oo keliya. Inta mu'miniin noqotay riwaayadaha qayb ka mida waxay leeyihiin halkii ayaa la soo qaadaa, markaasaa waxaa lagu soo darayaa 99kii, 100 baa laga dhigaa. Mu'miniinta maalinta aakhira loogu naxariistaa. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman, Ilaahay mu'miniinta kii u naxariisasho badan waaye subxaana wa tacaala. Waayo raxmad Ilaahay baa dad badankooda janno lagu gelinaya. Dad xataa cadaab mutaystay oo naarta galay ayaa Ilaahay ka soo bixinaa naxariistiisa darteed subxaana wa tacaala. Waayo dad dukaday oo soomay oo ummatu Muxamed ahaa ayaa naar gelaya. Mar allaala markay cadaabka galaan raxmadda Ilaahayaa looga soo bixina. Malaa'igtaa la leeyahay baxa addoommadayda ka soo bixiya naarta. Markaasay leeyihiin seen ku garan karnaa oon ku fahmaynaa? Waxay ku fahmayaan meelaha sujuudda naartu ma ka cunto. Qofkii dukan jiray hadduu naarta galo, toddobada xubnood oo laga sujuudo naarta maba cuni kartaba. Waayo wejigaa ka mid ah 7 xibnood oo Ilaahay dhulka loo dhigay, naar maba awoodi karta inay markaa cunto. Sidaa darteed ayay tegayaan malaa'igta naarta, waxay ka soo fiirinayaan in allaala intii la amroo qalbigooda iimaan ku jiray wax yarba ha ahaado. Waxay ku fahmayaan aahaarta sujuudda, waa laga soo bixinayaa qad imtaxushuu, ayagoo dhuxuloobay, ayagoo gubtay buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam, oo madoobaadoo dhuxuloobay. Markaasaa waxaa lagu ridaa webi lagu magacaabo maa'ul xayaa, biyihii nolosha. Markaasay mar labaad soo dhashaan buu dhahay nebiga, sida ay biyaha ee daadka markuu roobku yimaado, saylka iyo daadka meeshuu soo qaado geesihiisa waxaa ka soo baxa ubaxyo yar yar oo qurux badan, saasoo kale markaa u soo dhalanayaan. Naxariis Ilaahay waaye. Ilaa rasuulku xadiidka uu ku daray halkan jus'i ee adduunka loo soo dejiyey ayaa waxaa isugu naxariista oo isugu naxariisanayaan khalqiga, ilaa aad aragto in faraska lugtiisa uu kor ugu qaado asagoo nacayo inuu ilmihiisa ku istaago. Khashya iyo cabsi buu faraska lugta kor ugu hayaa, asagoo diidaya in uu ku istaaga canugiisa. Intaa waa naxariista halka xabba ah ee loo soo dejiyey. Xadiid kale wuxuu tilmaamay maalin bay saxaabadu meel howlgal ah sameeyeen. Waxay soo taxaabteen qafaal badan. Nebigaa loo soo geliyey magaalada Madiina. Naag irmaaneed oo naasaheeda caano lahaa ayaa ku jira dadkii la soo qafaalay. Waxay ka dhex raadinaysaa canugeedii qafaalka dhexdiisa. Hadday ilmo yar hesho way soo qabanaysaa, calooshay ku dhejinaysaa, way nuujinaysaa, waa ilmo iyadaynan dhalin. Rasuulku wuxuu yidhi, ma idinla tahay naagtan inay intay canug ayadu ay dhashay ay soo qabato oo ay naar ku rido?
Macnaha foorno holcaysa canug ayada ay dhashay inay ku ridayso ma idinla tahay? Saxaabadu waxay dhaheen, maya yaa rasuula Allah, ayadoo kari karto inaysan ku ridin ma ku ridayso. Macnaha haddii ayadoo awood ay u leedahay inaysan ku ridin ma ku ridayso. Tusaaluu rabay inuu tusiyo. Markaasuu dhahay, Ilaahay ayaa uga naxariis badan addoommadiisa naagtaasay canugeeda ugu naxariisanayso, ayuu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Marka watawakal cala alcasiizi alraxiim, talada u dhiiba Allaha casiiska ah ee raxiimka. Waa kee? Alladii yaraaka, waa midka kuu jeeda ee ku arkaaya, xiina taquum, marka aad istaagaysid. Xiina taquumu, markaad istaagaysid Allah kuu jeeda, iyo wa taqallubaka, gadgadoonkaaga aad ku gadgadoomaysid, fi saajidiina, saajidiinta dhexdooda. Mar allaala marka qofka uu tukanayo, marna waa istaagaa, marna waa sujuudaa, marna waa rukuucaa. Taqallubka aad samaynaysa Allah ku arkaya subxaana wa tacaala. Idan qofka muslimkaa waxaa la leeyahay, haddii Rabbi samiic yahay, caliimna yahay, uuna ku arkayo subxaana wa tacaala, wax badan isku day inaad ku socoto manhajka iyo xaqa iyo wanaagga Ilaahay kuu diray subxaana wa tacaala. Lagu faaruqi maayo, mar kasta waa laguu jeedaa. Adiga oo dhan qof la maamulaa tahay. Saa darteed qofku waa inuu addoonnimo yaqiinsado. Waxaad qaban karta ma jirto, meel aad aadi kartii, meel aad u dhaqaaqi karto, waayo naasiyadaada iyo fooddaada Ilaahaya hayo subxaana wa tacaala. Daaba ma jirta buu yidhi Ilaahay, ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Fooddeeda Ilaahay haya subxaana wa tacaala. Waa lagugu tasarufaa, si la rabaa lagaa yeeshaa, wax lagaala tashtan ma laha. Qudaha iyo xukunka Allah kugu socda. Marka qofku waxaa la leeyahay dareen in Ilaahay subxaana wa tacaala ku arkaayo. Ogow inuu Ilaahay kuu jeedo subxaana wa tacaala. Xaaladahaasoo dhana waxaa la leeyahay qofka muslimka ah aad ha u diyaargaroobo, hana ogaado Ilaahay inuu arkayo, u jeedo subxaana wa tacaala. Ilaahay inuusan marnaba faaruqaynin. Alladii yaraaka xiina taquum. Rajogelinna way ku jirtaa aayadda, cabsigelinna markaa way ku jirtaa, labadaba. Rajogelin waayo wax allaala wixii fiican oo aad samayso Ilaahayaa kuu jeeda subxaana wa tacaala, kaa dayacmi maayaan. Waa lagu og yahay, waa laguu jeedaa, Ilaahayna waa kaa abaalmarina subxaana wa tacaala. Taasi rajay qofka ku abuuraysaa. Cabsigelin way tahay qofka xumaanta samaynayo, adigana ogow, Ilaahay wuu kuu jeedaa subxaana wa tacaala, Ilaahay wuu ku arkayaa, Ilaahay wuu ku taalacanaa subxaana wa tacaala. Meel iyo wakhti iyo si aad uga faaruqaysana Ilaahay markaa ma jiro subxaana wa tacaala. Alladii yaraaka, waa Allaha ku arkaya mar allaala marka aad istaagaysid oo aad salaad u istaagaysid, umuuro iyo danahaaga aad u kacayso, iyo wa taqallubaka fi saajidiina, sujuudda dhexdeeda mar allaala markaad ku dhex gadgadoomaysa ama saajidiinta dhexdooda. Innahu huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay alla samiic ah oo caliim ahoo cilmi badan buu ahaaday subxaana wa tacaala. Si kastii xaalad walbo qofka uu ku sugan yahay, Ilaahay wuu arkayaa, Ilaahay wuu u jeedaa. Ilaahay subxaana wa tacaala si uu uga faaruqmaayo ama uga cilmaayaan ma jiro. Cumar radia allaahu canhu ayaa ka sheekeeyey oo Cumar ibnu Khataabi wuxuu yidhi, wakhti annagoo nebiga dhexdiisa joogna, baynamaa naxnu juluusun, wakhti annagoo nebiga agtiisa ah oo rasuulka aan la joogno, idtalaca calaynaa rajul, nin baa nagu soo baxay. Ninaa nagu soo baxay buu yidhi, ninkaasoo timihiisa madowgoodu ay aad u daran yihiin, shadiidu bayaadu thiyaabi, dharkiisuna ay aad u cadcad yihiin. Caddaanta dharka waxaa suuragal ah xagga midabka inuu ula jeedo, waxaa dhici karta xagga nadaafadda inuu ula jeedo, dharkiisuna ay nadiif yihiin. Nin wasakh ka muuqata ma ahayn. Nin haddana markaad fiiriso aahaar iyo raad basaasad oo safareed ka muuqda ma aha, waa kow. Ta kalena magaalada ma degana. Haddaan isdhihi lahayn nadaafadda waxa keenay guri dhow buu ka soo baxay, qof yaqaana maba jiraba. Qof yaqaana ninkaa markaa ma laha. Axad annaga naga mid ahna ma yaqaano, nin bannaanka ka yimidoo safar raadkiisa ka muuqdana ma aha.
Suu u soo socduu nebigu la fadhiistay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka ayuu markaa la fadhiistay. Suu u soo socday labadiisa jilbood ayaa ninka wuxuu saaray labadii jilbood oo nebiga sala allahu calayhi wasalam. Aad buu ugu dhowaaday. Wa wadaca kafayhi, gacmihiisa inta lulata kafkana wuxuu dhigay calaa fakhidayhi, cajarooyinkiisa. Kuwa nebiga muu dhigay mase kuwiisuu saartay? Labada waa suuragal, laakiin xagga asluub iyo akhlaaq marka la yidhaahdo waxaa ku fiican inuu kuwiisa saartay labada jilbood oo nebiga, labadiisii jilbood oo nebigu saa u saaray, labadiisa gacmoodna wuxuu saaray cajarooyinkiisa. Wa qaala yaa Muxamed akhbirnii can alislaam. Markaasaa wuxuu yidhi, Muxamedow, islaamka waa maxay? Ii sheeg islaam maxaa la yidhaahdaa? Nebiguna wuxuu yidhi an tacbud allah, wuxuu yidhi rasuulkana waa inaad Ilaahay caabuddaa, waxna aadan u shariig yeelin. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin an tashhada, inaad qirto an laa ilaaha ila allah, alla mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudo inuusan jirin, Muxamedna uu rasuul Ilaahay yahay. Macnaha waana shahaadateyn ka qirtaa, waana salaada oogtaa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa in salaada aad dukataa. Macnaha tiirarka islaamka ayuu markaa u tiriyey oo wuxuu yidhi waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala salaada uu ku amrayna aad ka dhigto mid markaa la oogay. Sakada waa inaad gudataa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Macnaa sakada waa inaad bixisaa, waana sakada gudataa. Ta afaraadna wa tasuuma ramadaana, ramadaankana inaad soonto. Waa bisha aan ku jirno, waa bisha Ramadaan ee aan dhex socono, waa bisha Ramadaan oo bartamaheeda la maraayo, waa bisha Ramadaan oo dadka muslimiinta ay u joogta hadda, aadna ay uga faa'iidaystaan in badan oo dadka muslimiinta ka mid ah. Wa tasuuma ramadaana, ramadaankana inaad soonto, inaad beydka u xajiso oo beydka aad aaddo. Waa goormee? In istadacta ilayhi sabiilan, haddaad jidkiisa kari karto, haddaad awood u leedahayna inaad u qasado beydka Alle subxaana wa tacaala. Intaa kadib markuu rasuulku intaa ninkii u sheegay wuxuu yidhi sadaqta, waa runta, waad run sheegtay ayuu yidhi. Cumar baa la yaabay. Cumar wuxuu yidhi waxaan la cajabnay oon la dhakafaarnay oon la yaabnay su'aalashadiisa iyo rumayntiisa. Hadduu wax weydiiyey uu su'aal warsaday nebiga, waa loo jawaabay. Nin cilmidoonuu ahaa, haddana wuxuu iska dhiga nin yaqaana. Facajibnaa lahu, waan la yaabnay, waa su'aalayaa haddana waa rumaynayaa. Waa wax lala yaabo qof cilmidoon ahoo hadda wax weydiiyey qof ama wadaad ama shiikh ama qof kale loo sheegay runtaa waayuu yidhi. Taas waan la yaabnay. Haddana wuxuu yidhi waxaad ii sheegtaa iimaanku waa maxay? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay an tu'mina billaah, waa inaad Ilaahay rumaysaa, waa inaad malaa'igtiisa rumaysaa, waa inaad rusushiisa rumaysaa, waa inaad kutubta rumaysaa, waa inaad rumaysaa bacfiga iyo maalinta qiyaamo. Waa shan. Iyo tan lixaad oo ah inaad qadar ka rumayso khayrkiisa iyo shartiisaba. Lixdaana waa iimaanka. Shantii hore islaamkay ahaayeen, lixdaanna waa iimaan. An tu'mina billaahi, Ilaahay inaad horta rumayso inuu ku arkayo subxaana wa tacaala, alladii yaraaka xiina taquum inuu yahay, inuu mar kasta ku muraaqabaynayo meelna uga fakan karin, Ilaahay awoodda oo dhan inuu asaga leeyahay, waxa wax dhiba waxna anfaca axad aan ahayn oo Allah ahayn ma jiro inaad ogaato. An tu'mina billaah, waxdaaniyadiisa, awooddiisa, cibaadadiisa, wax walba inaad rumayso. Malaa'igta inaad rumayso inay makhluuq Ilaahay yihiin, sida dadka gobolka mid ah ay qabaan, khaasatan Quraysh oo kale, mushrikiintooda, inay malaa'igtu banaad iyo gabdho Alla yihiin. Xaaladdaa inaadan rumaynin ood rumaysaa malaa'igtu inay makhluuq Ilaahay yihiin subxaana wa tacaala, inuu Rabbi nuur ka khalqay subxaana wa tacaala, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, inaysan weligood Ilaahay caasin subxaana wa tacaala. Waa inaad kutubta Ilaahay rumaysaa, wax allaala wixii kutub ah ee Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, ka ugu dambeeyna kitaabka Qur'aanka yahay. Inta kale aad jumlo u wada rumayso. Rususha inaad rumayso, rususha oo dhan oo Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala.
Waa inaad rumaysaa bacfiga ama walyowm alaakhir, maalinta aakhire ee dambe. Waa maalinta bacfiga, waa maalinta xisaabitaanka, waa maalinta qof walba Ilaahay waxa uu soo kasbaday uu ku abaalmarinayo. Iyo tan lixaad oo ah inaad qadar ka rumayso khayr iyo shar wixii ku soo mara, macaan iyo dhammaan, kiisa fiican iyo kiisa aad karaahsato, dhammaan inaad rumayso. Wixii khayra awaad heshana Ilaahay ugu mahadiso, sharta iyo dhibaatada ku soo martana aad Ilaahay ugu sabirto subxaana wa tacaala. Sadaqta buu yidhi, haddana waa runta, haddana waa runta ayuu ninkii markaa yidhi u yimid nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadu aad bay u fiirsanayaan, waa la wada fadhiyaa, waxaa laysku dhaafay ninkaa yimid iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam. Intaa kadib ayaa haddana wuxuu yidhi, waxaad ii sheegtaa haddana ixsaan waa maxay? Ixsaan maxaa la yidhaahdaa? Mal ixsaan? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay markuu ninkii yidhi, waxaad ii khabartaa ood iiga sheekaysaa can alixsaan, an tacbud allah kaannaka taraahu. Rasuulku wuxuu yidhi, ixsaan waxaa la yidhaahdaa waa inaad Ilaahay caabuddo sidii adigoo arkaayoo kale. Waayo fa in lam takun taraahu, haddaadan ahayn mid arkaaya, fa innahu yaraaka, Ilaahay asagaa ku arkaya subxaana wa tacaala. Alladii yaraaka, alladii yaraaka waa midka ku arkaya xiina taquum, markaad istaagaysa. Idan adi iska dhig sidii adigoo Ilaahay arkaaya. Sababta maxay tahay? Qofka ku hortaagan inta badan ma xaman kartid, inta badan wax kama sheegi kartid, inta badan dhib waa la gaarsiin kartid. Saa darteed markaad Ilaahay caabudayso waxaad iska dhigtaa inuu Ilaahay hortaada taagan yahay. Waayo haddaadan adigu Ilaahay arkayn, fa in lam takun taraahu, haddaadan ahayn mid arkaya Ilaahay, fa innahu yaraaka, asagaa ku arkaya subxaana wa tacaala. Aladii yaraaka xiina taquum wataqallubaka fi saajidiina inahu huwa asamiicu alcaliim. Waa alla samiicahu caliim ah oo cilmi badan. Fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Intaa kadib ninkii wuxuu yidhi haddana, mata saaca, saa goormay dhacaysaa saacadda qiyaamo? Saacadda qiyaamo ii sheeg haddana, fa akhbirnii, waxaad iiga qabartaa saacadda qiyaamo, aakhiro goormay dhacaysaa? Can isaaca ii sheeg ayuu yidhi. Rasuulkuna wuxuu ugu jawaabay, malmas-uulu, midka la su'aalaya ma aha, canhaa, saacadda qiyaamo xaggeeda, biaclama min assaa'ili, mid uga cilmi badan kan weydiinaya. Adiga su'aasha i weydiiyey saacadda iyo aniga oo lay weydiiyey isku midaan ka nahay ayuu nebiga ula jeedaa. Mas'uulka la weydiiye saacadda ugama aqoosho badna mana uga cilmi badna saa'ilka la weydiiyey. Meesha waxay tilmaamaysaa saacadda qiyaamo ogaalkeeda Ilaahay maahine qof kale oo yaqaanaa ma jiro. Yas'aluunaka can asaaca qul inamaa cilmuha cinda allah laa yujalliiha liwaqtiha ilaa huwa. Ma ogaan karo, ma caddayn karo oo ma sheegi karo wakhtigeeda ilaa Ilaahay mahana subxaana wa tacaala. Yas'aluunaka kaannaka xafiyun canha, sidii qof yaqaanay ku weydiinayaan. Ee waxaad dhahdaa Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Idan saacadda qiyaamo Ilaahay ayaa ku cilmi badan. Malmas-uul canha biaclam min assaa'ili, saa'ilkii mas'uulka waa isaga mid. Riwaayadaha qaar waxay tilmaamayaan kadib rasuulku wuxuu akhriyey ina allaha cindahu cilmu asaaca, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday saacadda qiyaamo ogaalkooda. Khamsun laa yaclamhum, shan waxyaabood wax yaqaana ma jiro ilaa Ilaahay maahane. Markaasuu akhriyey ina allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu alghayth wayaclamu ma fi alarxaam wma tadri nafsun maada taksibu gadan wma tadri nafsun biayi ardin tamuut. Shantaa waxyaabood Ilaahay maahane qof kale oo yaqaanaa ma laha. Ina allaha cindahu cilmu asaaca, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday ogaalka saacadda qiyaamo, wakhtiga ay saacadda qiyaamo dhacayso. Ina allaha cindahu cilmu saaca iyo wayunazilu alghayth, wakhtiga roobku soo degaayo. Kayfka iyo gargaarka waa roobkee, wakhtiga uu imaanayo Ilaahay mahana qof kale oo yaqaana ma jiro. Wayunazilu alghayth wayaclamu maa fi alarxaami, waxa raximyada ku jira ilmagaleenka Ilaahay waa yaqaana subxaana wa tacaala.
Wamaa tadri nafsun maada taksibu hadan, naf taqaanaa waxay beri kasbanaysaa ma jiro. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, dhulkay ku dhimanaysana Ilaahay maahine qof kale oo yaqaana ma laha. Shantaa qaas bay u tahay Ilaah subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baa mas'uulka iyo saa'ilkay isaga mid noqdeen ogaalka saacadda qiyaamo. Rasuulku intaa wuxuu ugu daray, waxaanse kuu sheegi doonaa amaaraadkeeda iyo calaamaadka lagu yaqaano. Saacadda qiyaamo xilliga ay soo dhowaato calaamaadka lagu yaqaanaan kuu warrami doonaa, amaaraadkeeda ayaan wax kaaga sheegi doonaa. Ama ninkiibaa wuxuu weydiiyey mar gobol ka mid ah, fa akhbirnii can amaaraatiha. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihin wasa ukhbiruka, waxaanse kaaga sheegi doonaa can asharaatiha, calaamaadka lagu yaqaano. Maxaa ka mid ah? Kow, an talida alammata rabbataha, addoontu inay dhasho kii u talin lahaa. Wa an tara alxufaad, inaad aragto kuwii kobaha la'aa, alcuraab ee qaaqaawana, alcaal faqiirinta ahaa, ricaa ashaa'i ariga raaci jiray ee qowsaarada ahaa, intay magaalo soo galaan yatataawaluuna fi lbunyaan, ayagoo dhismo ku faantamaaya. Anaa kaa sardheer iyo anaa kaa sardheer haddaad aragtaan faantan inuu noqdo waa calaamad ka mida calaamadaha aakhiru zamanka. Riwaayadaha qaarkood waxay tilmaamayaan inaad aragtaan kuwii rucaatul ibilka ahaa oo geela raaci jiray, albuhm ee madmadooba, geelkii madmadooba bay raaci jireen. Macnaha waa lasii daciifinayaa, waa lasii daciifinayaa geela ay dadka ugu jeclaayeen Carabta. Waa midka aan taqaanaa sida rasuulku tilmaamay xumuru nacmi, waa geela kiisa gudguduudan. Laakiin mar allaala markuu haddana qowsaar ahaa geelka uu raaci jiray buhmi uu yahay. Riwaayadaha qaar waxay ku daraan ayagaa madmadow oo mar allaala markay geel jirka ku jireen say qoraxdu ugu dhacaysay ugu dhacaysay ku madmadoobaadeen, kuwaasaa aakhiru zamanka dhismo ku faantamaya. Xaaladda noocaas ah buu tilmaamay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Inaad aragto kuwii kabala'aanta socon jiray, qaaqaawanaa ee go'a hoos ugu xirnaan jiray, ceyrta iyo faqiirada ahaa, ariga raaci jiray oo khowsaarada ahaa, oo yatataawaluuna fi lbunyaan, dhismo ku faantamaya. Dhismay markaa ku faantamayaan buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Intaa haddaad aragtaan waa calaamadaha aakhiru zamaanka. Intaa ka bacdi ninkii wuu iska tegey, ninkii wuu iska baxay. Rasuulka Cumar ayuu ku yidhi, yaa Cumar, atadri man isaa'il? Ma taqaanaa kii su'aasha i weydiinayey? Su'aasha ninkii i su'aalayey ma taqaan? Dhowr maalmood buu Cumar joogay. Riwaayadaha qaar waxay leeyihiin ninkii markuu baxay ayuu rasuulku dhahay, ruduuh, ka daba tagay, ii soo celiya. Ninkan hadda baxay ee su'aasha i weydiinayey iisoo qabta buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa laga daba orday, meel kastaa laga fiiriyey, xaafadaha iyo luuq kastaa la galay, meel kasta oo ay isla dhigay ayaa la waayey. Way iska soo noqdeen. Intay soo noqdeen bay rasuulka u sheegeen inay ninkii waayeen. Kadib buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, war iska daaya, nin caadiya ma ahayn, ninkaa nin caadi ah ma ahayn. Cumar wuxuu leeyahay ninkii waa tegey, falabiftu maliyan, zaman baan joogay, waa ilaa 3 maalmood. Markaasuu rasuulku ii yidhi, Cumarow, atadri man isaa'il? Kii su'aasha i weydiinaya ma taqaanaa? Qultu allahu warasuuluhu aclam. Maya buu yidhi, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa yaqaana. Rasuulkuna wuxuu yidhi Jibriil buu ahaa, wuxuuna idinkugu yimid amarka diinkiina inuu idin baro, diinka inuu idin baro ayuu idinkugu yimid. Waayo iimaan iyo Islaam iyo ixsaan marka laysku daraa diin la yidhaahdaa. Aadaabta inuu idin baro, markaad qof su'aal weydiinaysa habkaa qaabkaa fiican inaad u weydiiso, nadaafadda inuu qofku ku dadaalo, markaad qofka su'aal weydiisaysa hortiisa inaad soo fadhiisato qaabka wanaagsan uu Jibriil u fadhiistay. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa sidana loo baraayo Ilaahay subxaana wa tacaalaana uu Jibriil ugu soo diray ummadda, nebigana uu su'aalaha u weydiiyey waxay tahay bal inay ummadda fahmaan kana bartaan xaaladaasoo dhan. Idan Ilaahay waana arkaya subxaana wa tacaala xaalad walba, kayfiyad walba iyo si kastoo markaa lagu sugan yahay. Idan qofku waa inuu taa ogaado. Watawakal cala alcasiizi araxiim.
Talada u dhiibo Allaha casiiskii raxiimka ah, alladii yaraaka xiina taquum, ku arkaya markaad istaagaysay, wa taqallubaka, gadgadoonkaaga oo fi saajidiina aad ku dhex gadgadoomayso. Innahu huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay waa samiic cilmi badan, wax kastana og ayuu Ilaahay ahaaday subxaanah wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.